Waxaan ka rajahaynaa wixii aan soo doonanay oo ummadda ay isku yimideen oo ah makfiro, ridlo, Raxmo iyo amni iyo ammaan adduunya aakhira la gaaro. Ilaahay inuuna siiyana aan ka baryaynaa.
Waxaan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uga baryayaa inuu Ilaahay amnina siiyo wal amaana gacantiisa uuna geliyo meel walba ay ummadda Soomaaliyeed joogto. Soomaaliya waa dhibtootay, wakhti dheeray dhibaataysnayd. Marka Ilaahayow intaas noogu ekaysay, ummadda waaxid qalbigooda ka dhig.
Kumanaan xer iyo mashaayikh aad u fara badan ayaa maanta ka soo qayb galay gunaanadka qatinka ziyaaradii 119aad caalimkii weynaa Soomaaliyeed, caabidkii taqwada badnaa, caarifkana ahaa, Allah u naxariiste, Sheekh Cali Maye Ali Misbaax. Banaanbaxa ziyaarada tan ayaa maanta ka dhacday xaafadda Abagado, gaar ahaan xarunta mawlaca Almisbaax oo gacanta ku hayo saaxiiblayaha ee jameecada Sheekh Cali Maye, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo ku magac dheer Sheekh Mukhtaar Thani. Qatinka banaanbaxa ziyaarada tani Sheekh Cali Maye waxaa maanta ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca duruq suufiya, sida dariiqada Qaadiriyada qaybteeda Weysiya iyo Seyliciya, sidoo kale dariiqada Aal Axmed qaybteeda Raxmaaniya. Waxayna galabta halkani ku akhriyeen xeelqooyin digri ah oo loogu duceynaya Allah u naxariiste Sheekh Cali Maye.
إلهي وسيدي ومولاي، إلهي وسيدي ومولاي، إلهي كفى علمك عن المقال وكفى كرمك عن السؤال، يا إله العالمين.
ليس إلها غيرك لنا في الكون يا الله، معز من تشاء منا مذل من تشاء يا الله. ناصر نافع النور نوّر قلوبنا يا الله، وارشد قاداتنا ولنا ولإخواننا يا الله. هادي الهدى لمن يهتف باسمك الله يا الله، يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. صل في كل ساعة عليه سرمدا يا الله.
U naxariistay Sheekh Cali Maye ayaa kaalin muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo dariiqada, isagoona ay ka soo diin qaadeen xer iyo mashaayikh aad fara badan. Sanad waliba markii la gaaro bisha Safar ayaa halkani isugu yimaada, iyadoona lagu akhriyo qiidamooyin qur'aan akhris ah iyo subaca kalaamka leh iyo madxiga xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, iyadoona ugu dambeyna lagu soo qatimo xeelqooyin digriya. Qaar ka mid a mashaaikhdii kala duwanada kasoo qayb gashay banaanbaxa ziyaaradan oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed uu lahaa Allah u naxariistay Sheekh Cali Maye.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Waxaan joognaa Ilaahay mahaddiisa ziyaaradii ee caalimkii weynaa ee caarifkii billah ahaa oo shaykhulmashaayikh ahaa oo kulmiyey cilmiga la yidhaahdo cilmu daahir iyo cilmu baatin, oo ahaa yacsuubu alawliyaa fii zamaanihi, sayidii Sheekh Cali Maye almashhuur bisheekh Cali Misbaax. Dariiqadana u jeediin ee Aala Axmed ee faafiyey, isagoo shiikhiisii Sheekh Xasan Macalim ka qaatay, isaguna uu ka qaatay Mowlaana Sheekh Cabdiraxmaan sidiisa ama Idriis, oo ah silsila dahabiya laa nadiira lahaa fii ardina ah, oo ognahay shiikhaa ziyaaradiisa ayaan joognaa, oo weliga ahaa oo mukaramka ahaa oo caalimka ahaa oo caarifka ahaa. Dadka aad u jeediin oo iskaga kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, qaarna ay dibadda ka yimaadeen, qof la soo qasbay aysan jirin, waxay u yimaadeen oo keli ah qof weliba waxay u tahay maanta isagoo shiikhu maanta geeriyadoo kaleetood maxabbada iyo jacaylka oo u qabo dadkaasi. Marka ma ahayn qoom iskugu yimid xoolo ay sisiiyeen, qaraabanimo khaas oo ka dhexaysa, waxay ku midoobeen maxabatullah, maxabatu rasuulihi calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Shiikha beriga ziyaartiisa aan isugu nimidno, Sheekh Cali Maye, 100 iyo dhowr sana la ziyaariyow haayaa. Beriga inuu shalay dhintaad u qabta yimid. Waxaa intaasoo dhan yeelay asaga waxuu ummadda ku tarbiyeeyey, waxuu Ilaahay farow dadka ku tarbiyeeyey ayuu soo gaarsiiyey. Middaasa waay maanta waxaan isugu xeranna aan isugu nimidno. Waxaa kaloo jiro shiikha beriga aan ziyaarahayno, maantii hore waxaan isugu tegi jirna markaanu aadi jirna. Hadda Ilaahay nacmadiis waaye, Ilaahay nacmadiis waaye. Intaanoo khalqiya beriga waxaan isugu nimidna magaalada Muqdisho, xaafadda Dharkeenley la yidhaahdo. Intaanoo khalqiya, intaanoo kaleetana waxay jirtaa markay jirtaa, maadaama jidadkii si ay noqdeen. Maanta meeshaan ayaan farax suro isugu nimidna. Ixtifaalka shiikh mahashaanaan ku samaysay weynaa. Waxaana saaxibulwalaaya jooga, saaxibulwalaaya Sheekh Mukhtaar, Sheekh Shuute, Sheekh Shariifow, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye.
Waxaan joognaa maanta ziyaaradii 119aad oo lagu ziyaaranayo sayidinaa wa ustaadinaa wa murabbiina wa hamratii ila Allaahi tacaala wa qudwatii ila Allaahi tacaala sayidii Sheekh Cali Misbaax. Ziyaaradiisii oo 119aad aan ziyaaranaynaa. Ilaahay jalla sha'nuhu xadiisulqudsiy wuxuu ku yidhi, Ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: wajabat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya waalmutajaalisiina fiya. Ilaahay jalla sha'nuhu xadiisul qudsigaas wuxuu ku leeyahay maxabbadayda waxay u waajibtou yidhi lilmutaxaabbiina fiya, kuwa ani daraaddeedii isu jeclaadeen. Oo sidaan oo kale hadda sayidii Shacalmay bannaanbixiisa aan joogno, makhluuqa jooga meeshaan oon la soo koobi karin tiradoodii, oo isu yimaadeen maxabbada sheekha ay qabaan iyo dhexdooda maxabbada dhex taallo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey ziyaartii sheekhana Sheekh Cali Maye. Sheekh Cali Maye ziyaaradiisa ayaan joognaa. Sheekhulislaam, sheekhulawliyaa, sheekhulmu'miniin ziyaaradiisaan joognaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Inta islaam oo ka soo qayb gashay Ilaahay makfiro ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa annagoo islaam mu'miniin Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ikhwaanka ziyaarada ka soo qayb galay, awlaaddiisii, ehelkiisii, jamaacadiisii. Sheekhana Sheekh Cali Maye ziyaaradiisaan joognaa. Ilaahay hala badbaadiyo. Ilaahay Soomaali subxaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali Ilaahay makfiro ha siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, dowlad caadile Allahna siiyo.
Ilaahay hana barakeeyo insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa saan ayaa loo xusayaa mar walbo. Awliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sifooyin ayuu ku tilmaamay. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma murgoodaan mana cabsadaan. Owliyada kuwee waaye marka? Owliyada wax waaye ikhwaanii fillaah, Ilaahay wuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثuma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka diinta ku toosnaaday, dadka diinta faafiyey, dadka diinta Ilaahay uga cabsaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markuu oobsanaayo, Ilaahay malaa'ikaturaxma ayuu u soo dirayaa. Malaa'igtaas waxay leedahay: u soo bambaxa, u soo bambaxa, waxaad u soo bambaxdaan raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baa ku mahadsan na soo xaadiriyey alwuquuf bayna yaday Ilaahi casa wajalla, inaan Ilaahay hortiis soo istaagno annaga oo siyaaranayno oo xusuusanayno saadaadkii ahlu maqaamka ahaa Sayidi Sheekh Cali Maye, Ilaahay naxariis janna Allah siiyo, oo ka mid ahaa dadka Ilaahay uu ku tilmaamay qiimaha badan oo Ilaahay uu ku tilmaamay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ka mid ahaa, oo si mutawaatir ah taqwada Ilaahay siiyey iyo cilmiga uu ku irsaaqay ka soo daahirtay mashaariq alardi wa maqaaribaha ay ka soo daahirtay. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa dhammaan xaadiriintii ziyaaradaas soo xaadirta oo soo shamirtay, qof walibana muraadkii iyo maqaamaadkii u soo xaadiray inuu Ilaahay nagu ku fadilo sayidka sheekha ka ducadiisa in Ilaahay u aqbalaan u rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan halkan uga mahad celiyo saaxiibulmaqaamka, saaxiibusajaadaha, shiikheenna Sheekh Mukhtaar oo ziyaarada soo agaasimay, hogaaminayey maalintay soo bilaabatay ilaa maanta. Aad garan kartaan dadka kala duwan ee imaanayo, ee mashaaribta kala duwan iyo madaarista ka imaanayo, ee nooc waliba leh, halkaas mid wax keenay iyo mid wax ka rababa leh, khidmadooda u taagnaa. Cimrigiisa Allah noo barakeeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay saaxiibulaayaha jameecada Sheekh Cali Maye, islamarkaana ah qabaqaabiyaha ziyaaradan, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Shariifo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, isagoon u mahad celiyey dhammaan mashaaikhdii iyo jamiicooyinkii kale ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaarada Sheekh Cali Maye.
Jazaakum allaahu khayran jazaa. Sida aad u sharafteen shiiqiinna oo aad u cisayseen, Allah idiin ciseeyo. Maalinka bacdiga la joogo inaan noqonno kuwii saadaadka ilaa Nebi Maxamed nagu xiraayay, inaan Ilaahay noogu sahlo maanta. Sidaas sababtaas aan iskugu nimid. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin in aan yacni mahad celin karaba ma u malaynayo farxadda aan idinkugu farxay saa u soo xamirteen halqada. Marka aqwaanka kuwa maqan ee aan noo imaanin ee awoodda u heli waayey, ama jiraha ka reebto ama fogaanshaha ka reebto ama wax kalaba ha ka reebaanee, kulligood iyo kuwa joogo waxaan Ilaahay uga baryaynaa meel walba oo aqwaanka joogo nabad waarta inuu siiyo, nabad waarta inuu Ilaahay siiyo, kuwa xanuunsan inuu caafimaad aan dhammaan Ilaahay inuu siiyo, kuwa abaarta ku jiro barwaaqo aan dhammaan inuu Ilaahay siiyo, qalbigaynana waaxid inuu ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uga baryayaa inuu Ilaahay amnina siiyo walamaana, gacantiisa uuna geliyo meel walba ay ummadda Soomaaliyeed joogto. Soomaaliya waa dhibtootay, wakhti dheeray dhibaataysnayd. Marka Ilaahayow intaas noogu ekaysay, ummadda waaxid qalbigooda ka dhig insha Allahu tacaala. Dowlad waddanka nabad iyo diin iyo ku xukunto, xukunka islaamka ku xukuntana Allah noo sahlo. Kuwa jooga haddii ay Ilaahay ou ku hanuuninayana, Ilaahu ku hanuuni ayagaba. Waxaan rabnaa annaga in diinta islaamka la kor yeelo, wax kaloo ujeeddadayna ama aha. Marka insha Allahu tacaala salaaddii maqhribaa nahaysa.
Ziyaaradan ayaa caawa halkani lagu soo khatimi doonaa, iyadoona caawa halkani ay ka dhici doonto xeelqo digrdhafar ah, islamarkaana lagu soo khatimayo ziyaaradii 119aad oo lagu duceynayo Allah u naxariiste Sheekh Cali Maye. Maxamed Wadani, Salaama TV, xaafadda Bagado, degmada Dharkiinle, gobolka Banaadir.